الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Ilaahay mahadii, waxaan sii wadaynaa cashiradii aan bilownay ee ku saabsanaa mowduuca guurka ku saabsanaa. Waxaan maanta, haddii Ilaahay idhaahdo, wax ka tilmaami doonaa guurka xukumka uu leeyahay, xukmu nikaaxi sharcan, in la guursada xukumkeeda ayaan bal wax ka tilmaamaynaa. Inkasta oo malaha dadkii hawshaasi ay ku sii fiicnayd ay meesha ku yar yihiin, ma garan dhalinyaradii iyo howlaha ay ku socon lahaayeen, haddana kolley waa cilmi baan ka sheekaynaynaaye.
In badan baa dhisan doonta oo Dhici doonta.
Haa.
Innagaa u gudbin doono, sheekh.
Waa iska kaftantaasi. Waxa weeye marka bal xukumka uu leeyahay nikaaxa ama guurka ayaan, haddii la idhahdo, maanta wax ka tiltilmaami doonaa. Sidiisaba guurku wuxuu leeyahay axkaam ama xukumyo kala duwan, xukumyo kala gedisan ayuu leeyahay. Xukumyaashiisu ma aha mid keliya, hal xukum oo keliya hate un ma leh. Taasna waxa laga dhaqaaqayaa ama ay lagu dhisayaa inuu yani hal xukum yeelan waayo, waxa lagu dhisayaa waxa weeye xaaladda qofkan laga hadlayo kolba sidaa uu yahay, xaaladiisa ayaa la eegayaa. Dadka qaarkood buu waajib ku noqonaya, dadka qaarkood buu sunno u yahay, dadka qaarkood buu mubaax banaani u yahay, dadka qaarkood buu sunno u noqonaya, dadka qaarkood buu xaaraan ka noqonaya. Marka iyada oo la eegayo kolba qofkan xaaladihiisa ayaa lagu dhisayaa xukumka qofkaasi la siinayo kolka laga hadlayo arrinta oo guurka ah. Marka intaanan bal kitaabkeenna sida kooban u soo koobay mowduuca, intaanan waxyaabaha ku qoran aanan gelin, waxaan wax yar ka tilmaamaynaa imaamyada afarta ah qaar ka mida waxa arrintaa xukumka ay ka yidhaahdeen ayaan bal wax yar ka tilmaami doonaa. Haddii aan ku bilowno Imaamu Maalik ibnu Anas, arrinta guurka xukumkeedu waxa uu yahay marka uu ka hadlayo imaamkaasi ama madhabkaasi uu ka hadlayo, waxa uu qaybiyey ilaa iyo afar qaybood: waajib iyo sunne iyo makruuh iyo mustaxab iyo manduub. Ilaa iyo shan weeye, afar way ka badan tahayba. Waxa uu leeyahay markaas qaybta ugu horeysa ama dadka ugu horreeya ee uu ku noqonayo waajib inay guursadaani waa noocee, kolka laga hadlayo madhabulimaami Maalik ibnu Anas. Waana badanaa madaahibtuna waa iskaga midba oo yani qodobada aan sheegayno inta badan a'immadu way iskaga dhow yihiin ama waa iskaga mid kolka laga hadlayo xukumka uu leeyahay guurku, laga hadlayo marka dadka qof walba xukumka la siinaya laga hadlayo. Waxaa ku leeyahay markaas qofka guur u baahda, baahasho keliya maahine, man taaqat nafsuhu ilayhi, qofka oo iscelin waaya, ma garan, iscelin waaya ee ka cabsada inuu haddii uu guursan waayo zina ku dhaco, xaaraam ku dhaco, qofkaa waajib buu ku noqonayaa buu yidhi. Inuu ku dhaco xaaraam oo keliya haatay uuna dee waajibkii ugu buuxsami maaye, waa inuu soom xitaa wax ka tari waayo. Arrintiisa xaaladiisu xaalo fara ka baxday bay noqotay, ma garan, soom wax kama celinaya xataa oo soomkii iyo howlahaasi waxba way u tari waayeen. Waxaa kale oo iyadana au haystaa qofkaasi wixii masruuf nafaqo ahaa ee au reer ku wadi lahaa. Waxaa kale uu qudro iyo karti u leeyahay arrimaha ku saabsan xuquuqdii haweentu ku lahayd ee gaar ahaan dhinaca firaashka ahaa. Intaa haddii au kartidii nafaqada iyo kartidii xaggaas oo hurdada amase galmoodka au leeyahay, naftiisiina auna celin karin oo au ka cabsanaya inuu ku dhaco zina ku dhaco haddii au guursan waayo, qofkaa waajib buu ku noqonayaa inuu guursado. Waaya.
Haweeneyduna iyaduna waa saasoo kale un baa layidhi, oo masalan haweeneyda inkastoo dee waa la doonayaa oo iyadaa lasoo doonayaa, laakiin haddana iyada ayaa laga rabaa okaydii, ma og tahay, oo raalli ahaanshaheedii baa la rabaa, oo la qarqarsii maayo oo la ajburi maayo oo cidina rabi lagu ajburi maayo. Waa dhaqan khaldan yani ajburidda iyo qasabku. Marka iyadana qudheeda haddii waxa weeyaan arrintaasi ay dee ay xoog ugu weyn tahay xaggeeda, iyadana inay guursataay markaas oo ciddii guursan lahaydna ay diyaar tahay oo u imaato, inay maya iyo howlaha ku warwareegta ma ahine, waa inay guursato baa layidhi, si ay nafteeda u ilaaliso, sida ninkaba looga rabo inuu naftiisa ku ilaaliyo arrintaas. Guurku wuxuu noqonayaa, ayuu yidhi imaamkaasi, madhabtiisa marka laga hadlayo, xaaraan buu noqonayaa qof aanan ka cabsanaynin inuu xaaraan ku dhaco, aanan tamarna u haynin nafaqadii iyo masruufkii, aanan wax alla wuxuu hayaa aanay jirin, xaaraan buu noqonayaa inuu markaas isagu guur haweystaay. Leannu haddii uu guursado waxaa laga yaabaa inuu arrintaasi ay ku qasabto, ay u keento inuu arrimo kale oo xaaraana galo, uu xoolo soo dhaco, uu xoolo tuugo iyo arrimahaas, si uu reerkii dee wax u siiyo. Marka qofkaasi isaga ah dee waxa weeyaan walyastacfif aladiina laa yajiduuna nika, kuwaasi waa inay dhowrsoonaadaan oy is ilaaliyaan oy naftooda la jihaatamaan oy la dagaalamaan si ay u ilaaliyaan oy uga ilaaliyaan xaaraan ayaa la yidhi. Markaas sunno wuxuu u noqonayaa buu leeyahay imaamkaasi qofka caruur u baahda inuu caruur yeesho, ilan maqaasidii loo guursanayay waxaa ka mid ah in caruur la yeesho oo nasli la yeesho oo cid kaa dambaysa aad yeelato. Qofkaasi oo weliba karti u leh inuu nafaqadii, nafaqa waxaan uga jeednaa waa masaariiftii iyo masruufkii guurka iyo biilka iyo arrimihii kale ee xaqa ay ku lahayd haweentu intaba u diyaar ah, waxa u noqonayaa qofkaas dee qof manduub oo waa la jeclaaday inuu qofkaasi guursado oo muxuu ahaay reer samaysto. Waxa uu karaaho ka noqonayaa baa la yidhi qofka isagu aanan baahi ku qasbaysa markaas oo xoog badani aanay jirin oo aanan ka cabsanaynin inuu xaaraano ku dhaco, isla markaasina waxa weeyaan laga yaabo inuu waajibaadkii guurkaasi lahaa uu ka soo bixi waayo. Kaasi markaas waxa uu noqonayaa xaaladiisu makruuh buu ku noqonayaa. Mubaax waxa uu noqonayaa baa la yidhi qofka aanan u baahnaynba, caruurna u baahnayn oo kale, laakiin dee karti ule inuu guursado, uu reer samaysto. Marka kaadi aan caruurna u baahnayn, baahi kalena u haynin, kolley waxaan u malaynayaa inuu wax muxuu ahaa ay dee hadduu doonana ha guursada bale, hadduu doonana muxuu ahaa oo dee waxoogaa maaragtay isla soo shalaysin iyo inay isla noolaadaan iyo inuu muxuu ahaa dee malaha shaqa iyo inuu reer masaariif iyo waxyaaba caynkaasa uun mooyaane, qof caruurna u baahan ma aha baa la yidhi, oo dee malaha caruuro badan buu iska leeyahay, amase dee waxa weeyaan qof aan caruurba dhali karin weeyi, ma garanaysaa? Laakiin haddana dee qof ay isweheshadaan oo kale wehel ahaan uun maaragtay, qofka waa mubaax buu u yahay baa la yidhi. Sidoo kale Imaam Abu Xaniifa markuu arrintaa ka hadlayo ama madhabkaasi uu ka hadlayo, uu ka warramayo, waxa uu ku leeyahay waajib wuxuu ku noqonayaa ama faral iyo waajib buu kala saaraa Imaam Abu Xaniifa, ma ogtahay? Waxa uu ku noqonayaa faral qofka afar arrimood marka la helo ayuu guurku waajib ama faral ku noqonaya ayuu leeyahay. Arrimahaasina waxa weeyaan buu yihi marka uu ka cabsada inuu zina ku dhaco qofkaasi haddii uu guursan waayo. Kow, ma arkaysa, kartina u yeelan waayo soom ama soomkii waxba ka celin waayo, isla markaa soona iibsan kari waaye ama karti u yeelan waaye addoon, waa ikhtiyaashii addoomuhu jireen, yani addoon uu naftiisa ku dhowro, leanno addoon haddii uu guursado soo yani addoon uu yeesho, ilma haddii ay dhashay ilmahaasi addoon buu noqonayaa baa layidhi. Marka dhibaatadaasaa laga ordaya, ma ogtahay, ilmahaagii oo addooma noqdo umuwalad ayaa la yidhaahdaa. Ta ugu dambaysana wuxuu yidhi imaamkaasi haddii au haysto Nafaqadii, meherkii iyo arrimihii waajibaadka ka saaraa ee xagga haweenku ay ku lahaayeen hadduu u diyaar yahay, uu haysto, dee waxa weeyaan arrintaas qofkaas faral ayay ku noqonaysaa ayaa la yidhi. Sidaan sheegnay marka a'immadu arrimahaas aad bay iskaga wada dhow yihiin, waxyaabo yaryar bay ku kala gagadisan yihiin oo detailsa. Marka detailska ay ku kala gagadisan yihiin iyo muxuu ahaa waxyaabaha yare ee farciga ah kolka laga tego, waxyaabahay dabcan iskaga mid yihiin waa taas uunoo qofkii oo waxa weeyaan naftiisa u baqa, nafaqadii iyo meherkii iyo wixii oo dhanna haysta inuu waajib ku yahay. Qofkii waxa weeyaan waxba muxuu ahaa ay dee naftiisuna ay kaaftoomi karaysa, ay arrintaa waxoogaa iska celin karaya, nafaqadiina haya, isagana inay mubaax u tahay. In waxa weeyaan ay xaaraam ka noqonayso qofka looga cabsanaynin inuu xaaraama ku dhaco, wixii uu ku masruufi lahaa uu reer ku wadi lahaana aanan haysaninba, taasna isagana waxa weeyaan dee wax haba yaraate dee fara ku hayaaba ma jirto, amase wax laga doonayo oo waajib kaga dhigayaay ma jirto kaasina. Makruuh wuxuu noqonayaa baa layidhi qofkii aan sidaan sheegnay aanan baahi badanoo saas oo haysaa aanay jirin, xuquuqdii haweentu ku lahaydna qaarkood ay haweentaasi hadday doonto ayba ka tanaasuli karto. Oo waxaa la yidhi masalan qofka haweene xoolo leh oo xagga firaashkana aan baahi badanba u qabin, laakiin dee waxa weeyaan magaca iyo reerka iyo waxaa uun u baahan, oo xoolihiina way haysataa, wax baahi kale oo dhinacaas ay u baahan tahayna ma jirto, taasina waxa weeyaan qofkaasi dee xaaladiisa makruuh ayuu ku noqonaya, oo baahi badanoo loo qabaa ma jirto, oo waa xaalad karaahiya ayaa meesha uu noqonaya ayaa la yidhi. Mubaaxna waa nooca aan sheegnay oo ah marka au baahi iyo waxba ayna jirin, laakiin au kartidii leeyahay iyo reer dhiqidii au leeyahay, baahina ayna jirin, marka siduu doonu yeeli karaa, waa wax mubaax oo optional ayaa lagu tilmaamay inuu noqon karayo guurkaasi. Marka innaga oo detailskaas iyo howlaha dhaadheer aanan sii gelaynin wakhtiga dartii, ayaa bal waxaan dul maraynaa waxyaabaha maaragtay madhabka Imaam Shaafici ee kitaabkan lagu soo koobay au mawduuca ka yidhi ayaan wax yar dul mari doonaa. Marka wuxuu ku leeyahay linikaaxi axkaamun mutacadida, nikaaxu wuxuu leeyahay axkaam fara badan ayuu leeyahay buu yidhi. Walaysa xukman waaxidan, xukum keliya haatayna ma aha axkaamtiisu. Wadalika tabacan lilxaala alatii yakuunu calayha shakhs, iyadoo la eegayo qofku xaaladda uu ku sugan yahay marba la eegayo. Wa ilayka bayaanu daalika, arrintaana annaga oo caddaynayna waa tan soo socota baa layidhi. Mustaxabu buu yidhi marka markuu noqonayo mid la jeclaystay ama fiican oo wanaagsan in la guursadayo. Wadalika idaa kaana shaksu, taasi waxa weeyaan idaa kaana shaksu, markuu shakhsigu yahay muxtaajan mid u baahan ila zawaaji, guur u baahan, bimacnaa ana nafsahu, naftiisu tatuuqu ilayhi, way aad bay u haweynaysaa ama aad bay u jeceshahay, wa targabu fiihi, way jeceshahay, wa kaana yamliku mu'natahu, wuuna hantiyaa oo uu haystaa wixii takaaliiftii la rabay, wa nafaqatahu, iyo nafaqadii, yacni masaariiftii iyo wixii lagu guur doonan lahaa iyo wixii la bixin lahaa iyo waxaasoo dhan, oo min mahrin, meherkii, iyo wa nafaqati maciishatin lahu, maciishadii isaga maciishadiisii, iyo walisawjatihi, zawjadiisa, iyo haddii caruuri timaado wixii masaariiftii waa u diyaaro, waa haystaa. Wa huwa fii nafsi alwaqti, isla markaana laa yakhsha calaa nafsihi alwuquuca, ugama cabsanaya naftiisa inuu ku dhaco fi lfaaxishati, zine inuu ku dhaco, in lam yatasawaj, hadduu guursan waayo. Hadduu guursan waayo waxa uu ka cabsanayaay ma jirto oo inuu ku dhaco zine iyo waxaasa dembi inuu ku dhaco. Fa fii hadihi alxaala, xaaladan buu ku yidhi markaa, yakuunu nikaaxu, nikaaxu wuxuu noqonayaa mustaxaban, mid mustaxaba. Mustaxabku waxa weeyaan yani wax la jeclaaday oo sida fiican in la sameeya. Limaa fiihi, waa waxa ku jira arrintan oo min baqaa'i nasli, dee tafiirtii oo sii jiraysa, wa xifdi nasab, iyo nasabkii oo la ilaalinayo oo sii joogi doona nasabkii qofka ka tafiirmi lahaa ee nasabkiisa ahaan lahaa, walisticaanati, iyo iyadoo la kaalmaysanayo calaa qadaa'i almasaalix, masaalixda wanaagyaasha iyo waxa in la sameeyo ay tahay ee maslaxadu ay ku jirto oo ah dee muxuu ahaa dhinacyo fara badan oo au faa'iidooyinka au dee guurku leeyahay oon horay uga soo hadalay. Wayastadilu, Wayustadalu waxaa loo daliishan lidaalika arrinkan aan sheegnay oo inuu fiican tahay in la guursada ihi bixadiidi albukhaariyi wa Muslim, xadiiska Bukhaariya Muslim, can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kunaa waxaan ahayn buu yidhi Cabdillahi bni Mascuud maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaan la joognay, shabaaban annagoo dhallinyaro ah, laa najidu shay-an oona waxba haysanin, waxba fara ku haynin ayaa nabiga meel la joognay buu yidhi, ama dee asxaabu sufadii iyo qaar aan waxba haysan oo saxaabadii ah. Faqaala lana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu noo yidhi markaa: yaa macshara shabaabi, shabaabkan ururkoodow, kulankoodow, man istataaca minkum albaa'a, man istadaaca kii kara oo minkum iniga inaga mida, albaa'ata baa'a qofkii kara, yacni wixii guurku au keensanayey oo ah meherkii iyo nafaqadii iyo arrimihii kale, xuquuqdii haweeneyda intaba ninkii karti u lihi, falyatazawaj, ha guursada buu yidhi. Fa innahu isagu guurku aqadu wuu ilaalin badan yahay, lilbasari isha ayuu ilaaliyaa oo aw qabtaa buu yidhi, indhahaaga meel kale la raaci maysid. Wa axsanu lilfarji, yacni xubinkan tarankana, farjigana uu ixsaan buu ku sameeyaa oo muxsin ayuu ka dhigayaa oo qofkii qof dee waxa weeyaan dhowrsoon ayuu ahaanayaa dheh. Waman lam yastadic kii kari waaya, fa calayhi bisawmi, soom ayaa dushiisa ahaaday oo waajib ku ah. Fa innahu lahu wijaa, wuxuu u yahay wijaa ayuu u yahay dheh, wax oo muxuu ahaa gaashaan oo wax iskaga ilaaliyo ayuu u yahay. Waa tahay. Wazawaaju fi hadihi alxaala, zawaajku haddaba xaaladan aan sheegnay, afdalu isaga ayaa fadli badan min atafaruqi lilcibaada, in cibaado loo tafaruqo oo yidhaahdo qofku cibaadaan u go'aya, walinqitaaci laha loo go'o, ma garan, liannu tabatulka iyo arrimahaas horaan uga hadalay, diinteenna mid ku jirta ma aha. Tabatulka iyo rahbaaniyadana waxaa la iigu bedelay buuri nabigu alayh salaatu wasalaam bilxaniifiyati samxa, tani toosan ee dhibta yar ee waxa weeyaan diintan islaamka ah ayaa la iigu bedelay buuri. Wacalaa haada sidaa haddaba yaxmilu, wacalaa haada sidaas ayaa yuxmalu loogu xambaari towjiihu rasuuli sala allahu alayh wasalam, nebiga towjiihintan uu noogu towjiihiyey liulaa'ika nafar, qoladaas uu la hadlay waxaa lagu xambaari oo min asxaabihi aladiina asxaabtiisaas ahayd tacaahaduu cala alinqitaaci lilcibaada, kuwaasoo dee waxa weeyaan ku dadaalay cala alinqitaaci inay u go'aan lilcibaadati cibaadada, wa tarki azawaaj iyo zawaaj inay ka tagaan guurka. Wacalaa haada sidaa darteed ama sidaas ayaa yuxmalu loogu xambaaray towjiihu rasuuli sala allahu alayhi wasalam, nebiga towjiihiisii liulaa'ika nafar, nafarkaa uu towjiihiyey oo min asxaabihi asxaabtiisa ah, aladiina kuwaasoo tacaahaduu ku ballamay cala alinqitaaci lilcibaada, inay cibaado u go'aan, inay cibaado u go'aan ku heshiiyey, wa tarki zawaaji guurna ka tegaan. Rawaa Muslimun fi nikaax, Imaamu Muslim wuxuu wariyey fi nikaax, fii baabi nikaax, baabka oo istixbaabu nikaaxi au ku magacaabay, istixbaabu nikaaxi, nikaaxa ama guurka jeclaashada la jeclaaday, liman loo jeclaaday taaqad ay jeclaatay ama ay rabtay nafsuhu naftiisu ilayhi ila zawaaji, qofkay u baahatay naftiisu guur ee waxa weeyaan naftiisu ay aada ugu baahatay. Raqamka xadiiskaasoo ah 1401 wagayrihi iyo axaadiis kale. Can Anas radia allahu canhu ana nafaran, wuxuu yihi nafar ama jamaaco ama gruub oo min asxaabi nabiy sala allahu alayh wasalam, nebiga asxaabtiisii ah, sa'aluu way weydiiyeen aswaaja nabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga haweenkiisii ayaa ay weydiiyeen can camalihi, camalka nebiga oo fi siri, marka uu xaafadihiisa joogo wuxuu sameeyo ayay waraysteen haweenkii nebiga. Faqaala bacduhum, barhkood waxay yidhaahdeen kolkii looga waramay, haweenkii nebiga ayay u tegeen, waxay yidhaahdeen: kolley waaban ognahay nebiga caleyh salaatu wasalaam dee cibaadada uu sameeyo kolkuu masaajidka nala joogo iyo kolkuu inaga nala joogo waan ognahay, laakiin bal markuu guryihiisa joogo waxyaabaha gaarka ah uu sameeyo han soo waraysanna haweenkiisa, iyagaa u war badan oo u warqaba ee bay yidhaahdeen. Waaya marka markii ay u tegeen ee looga warramay, dee xadiisku wuxuu ahaa waaba iyagoo oo taqaaluha yaraystayba oo isyidhi oo dee wax badanba nebigu hanbuu sameeyaa markuu xaafadihiisa joogo bay is yidhaahdeen baa la yidhi. Markaasa haddana ay is yidhaahdeen oo innagiyo nebigu maxaa iska keen galay? Nebiga caleyhi salaatu wasalaam dembigiisii hore iyo kii dambaba waa loo dhaafay, ma innagaa meel iskaga dhacna? Ma garanaysaa nebiga maxaa yani ma innagaa nebiga oo kale ah? Marka waa inaan inagu wax badan samayna bay yidhahdeen. Nebiga xataa hadduu wax yar sameeyo isaga waxa weyan wixiisii hore iyo wixiisii dambaba waa loo dhaafay, marka isku mid ma nihine, waa inaan wax badan samayna inagu bay yidhahdeen. Marka iyagii marka hawlahanabay go'aanadanay gaadheen. Marka Faqaala bacduhum, barhkood wuxuu yidhi: laa atasawaju nisaa, anu haweenba guursan maayo. Wa qaala bacduhum, barhkood wuxuu yidhi: laa akulu laxma, anu hilibba cuni maayo. Wa qaala bacduhum, barhna wuxuu yidhi: laa anaamu, seexan maayo, calaa firaashin, habeen oo dhanba seexan maayo. Marka arrintoodii markii loo sheegay, markii nebiga loo sheegay, isla markiiba dadku iskugu yeedhay oo khudbad buuba u akhriyey dadkii. Khudbaddii waxay ahayd markaas sidan oo kale: faxamid allaha, ilaahay buu nebigu ku xamdiyey, wa athnaa calayhi, waa ammaanay. Faqaala wuxuu yidhi: maa baalu aqwaamin, qolooyin xaaladood waa maxay buu yidhi. Qolooyin xaaladoodu waa maxay? Qolooyinkaas oo qaaluu yidhi kadaa wa kadaa, sidaa iyo sidaa, yacni qolooyin arrimaha caynkaasa ku kacay xaalkoodu waa maxay buu yidhi. Markaas wuxuu yidhi: laakinii usallii, anigu waan tukan, wa anaamu, waanan seexan. Leannu qaar sow ma odhan habeen oo dhan baan soo jeedi oon tukani. Wuxuu yidhi marka anigu habeenkii qaarna waan ka tukadaa, inta badanna waa in badanna waan seexdaa. Salaada oo leylka ina waan tukadaa habeenkii, ina waan seexdaa. Wa asuumu, soomna, soonka sunnaha ana maalmana waan soomaa, wa aftiru, maalmana waan afuraa. Wa atasawaju nisaa, haweenkana waan guursadaae. Faman raqiba, qofkii nacbaada, can sunnatii, sunnahayga, falaysa minii, aniga iga mid maaha qofkii naca sunnadayda. Wa macnaa faman raqiba can sunnatii falaysa minii waxaa looga jeedaa ay man tarakahaa, qofka iska diida ee ka tega, icraadan canhaa, isaga oo dee necbaysanaya ama diidan, hayra muctaqidin laha, aan ictiqaadinaynin, calaa maa hiya calayhi, sida ay tahay isagoona ugu dhaqmaynin, oo markaas dee waxoogaa necbaysanaya ama diidaya, qofka caynkaasa ma garan, falaysa minii ayuu yihi nabigu alayh salatu wasalaam. Waalmar'atu fi hada alxukmi mithla arajul, haweenayduna ninka unbay arrintan kala mid tahay, oo waxa weeyaan arrimaha aan sheegnay marka ay yimaadaan, ma garanaysaa, cid oo kafaalo qaadi karta oo xaaladeedii dee waxa weeyaan xambaari kartaa oo wanaagsani markay u imato, ma garan, inay de waxa weeyaan ay diido ma aha iyaduna wax saxaho ay ku diidaysaa haddaanay jirin. Faida kaanat, marka ay tahay, faidaa kaanat, haddii ay tahay, muxtaajatan, mid u baahan, lizawaaji, guur, lisiyaanati nafsiha, si ay nafteeda u ilaaliso, wa xifdi diiniha, diinteedana u xifdido, wa taxsiili nafaqatiha, nafaqadeedana ay markaas dee ay u diyaar tahay, oo nin nafaqa yani meherkeedii iyo waxeedii oo dhanna ula diyaarihi marka uu yimaado, ustuxiba laha zawaaju aydan, waxaa loo lala jeclaaday inay guursato oo mustaxab ayuu u noqonayaa guurku markaas. Laba, mustaxabun tarkuhu, ku loo diiday ama ayna fiicnayn inuu guursadaay, ay makruuhun wa ficluhu khilaafu lawlaa, inuu guursadaa mid ayna fiicnayn oo loo karhaday, oo inuu guursadaana sida fiican sida ka soo horjeeda ay tahay. Wadaalika idaa kaana, waa marka uu yahay, muxtaajan, mid u baahan, lizawaaji, guurka, laakinahu isagu laa yamliku uhbata nikaaxi, wixii au ku dee guursan lahaa ma haysto, iyo wa nafaqaatihi, nafaqaadkiisii, masaariiftii ma haysto, maherkii ma hayo, waxa ku maaragtay meel maro ma hayo. Wa calayhi, dushiisa, fii hadihi alxaalati, xaaladaas haddii uu ku jiro qofkaasi, an yacifa nafsahu, waa inuu naftiisa ilaaliyo, wayastaciina, ou kaalmaysto, calaa daalika, arrintaas, bilcibaadati iyo wa sowm, cibaado iyo soom, iyo naftiisa inuu ilaaliyo oo xakameeyo arrintaas inuu u kaalmaysto weeye. Lianna alinshigaala bilcibaadati wa sowm, in lagu mashquulo cibaado iyo soom, ma garanaysaa, waxay ka mashquulinayaan, yushqiluhu can atafkiiri fi zawaaj, waxay ka mashquulinayaan inuu ku fikiro zawaaj, waistithaarati raqbati fiihi, iyo in raqbada uu u qabo zawaajku ay dhexdiisa ay aada ugu badato, raythamaa yugniihi allaahu min fadlihi, ilamaa ilaahay uu ka siinayo dee wax muxuu ahay uu ku guursan karo ou xaas ku yeelan karo. Wadaliilu dalika qowluhu tacaala, taa waxaa markaa u daliila qowlka Eebbe eh: walyastacfif aladiina, ha dhowrsoonaadaan kuwa, laa yajiduuna, aanan helaynin, nikaaxan, waxay ku guursadaan, xataa yugniyahum allaahu, ilaa ilaahay uu ku kaafinayo, min fadlihi, fadligiisa, ilaa uu ilaahay wax siinaayo oo waxay ku guursadaan oo meherkii iyo nafaqaadkii iyo wixii oo dhan ilaa ay helayaan, yaanay muxuu ahaa ay dee arrintaas hawaysanin kolba haddayna wax fara ku haynin ayaa la yidhi. Wayufhamu hada alxukmu, xukumkan waxaa laga fahmay aydan min mafhuumi qowli nabiy sala allahu calayhi wasalam, nabiga qowlkiisa oo uu yidhi maxay? Man istataaca, qofka kara oo minkum iniga inaga mida, albaa'ata falyatazawaj. Arrinta baa'adaas, fa inahu idaa lam yamlik albaa'a, Haddii aanu hananaynin ouna haysanin baa'adaas, baa'ada oo ah wixii nafaqaad ku saabsanaa ee masaariif ku saabsanaa iyo xaggii kale xuquuqdii kale ee haweenka ku saabsanaa, labadaa haddii auna tamaru haynin oo auna helaynin, kaana tarku zawaaji, guurka tegidda ayaa mustaxaban lahu, qofka loo jeclaaday dheh oo u fiican. Qof iyo isaga aw arintiisu makruuhba tahay inuu muxuu ahaaye aw faraha ka qaaday ay u fiican tahay. Kani waa sida fiican baa layidhi, kanna waa karaaha oo karaaho u dhow markaa nooc min ataxriim, karaahatu taxriim u dhow weeyaan, karaahada la karhaday ee u dhow karaahatu taxriim. Wadalika ida kaana hayra muxtaajin ila azawaaj, zawaaj haddaanu u baahnayn, kaan laa yajida raqbata fiihi, waa isaga oonan danba ka lahayn oo muxuu ahaay hawadaasiba aanay ku jirin, imaa fitra ahaanoo qof saaba iskaga qabow oo hawshaasiba aanay ku jirin, ow limaradin ama xanuun dartii, ow cilatin ama cilo kale oo xanuunaho dee waxa weeyaan qof muxuu ahaa ay hawshiisiiba ay howlgab tahay oo ayna shaqaynayn oo kale masalan hadduu nin yahay wey, ma garanaysaa. Haweenadii iyaduna saasoo kale ceebaha markaas waxa weeyaan aan loo guursan karin ayaa iyadna jirto oo masalan dee ay og tahay inayna xuquuqdii lagu lahaa ayna ka soo baxi karaynin oo iyaduna maxaan ku idhahdaa howlahaas aynan waxba maaragtay ayna ka qaban karin ama ayna ka samayn karin. Ama waxa weeyaan xanuuno ayaa ay qabaan labada mid labaduba, yani xanuuno maaragtay oo aan loo guursan karin dhinaca xaaraamta oo ayaa taas la geliyaa. Weliba masalan qofkii oo maaragtay xanuun oo aan xanuunada fido oo kale ah, ama dee xanuun muxuu ahaay qofkii aan loo qaadan karin oo kale, baras iyo juzaam iyo xanuuno kale oo muxuu ahaa fidi kara iyo waxaasoo dhan ayaa ay leedahay. Marka waxyaabahaasina markan la isguursanayo waa in la isku caddeeyaa. Masalan ninkii hadduu aan waxba wax badan fara ku haynin oo haweenaydii u caddeeyo oo haweenaydii markaa isaa ku yeesho, iyada u xora baa layidhi, way samayn karaan. Haddii ninkani hawlihiisii iyo dee waxa weeyaan alaabtiisii aynan howlgab tahay oo haweenaydii ay saa ku yeesho oo war mayne waxoogaa inaan maaragtay magaca umaan rabaa, anigaba hawlahaas xaggayga wax badanoo maaragtay aan ka rabaa ma jire oo kale ay tahay oo ay israbaan maaragtay reerkaa wada jiro oo kaledaa un la rabo, ma garanaysa, oo ay raalli ku noqoto sidaas, na meesha waxba kuma haya markuu idhahdo raalli ay saa ku noqoto, de waxa weeyaan waa caadi baa layidhi markaas, ma garanaysa, leanna waa xaqay lahaydoo dee xaqii ay lahayd haddii ay iyadoo judhiiba ama kow iyadoon la jooginba ay tidhahdo war mayne waxba kama jiraan, waa iska maaragtay sidanaa kale un baan ahaanayna, waxba maaragtay dhibaata ma jirte. Marka waxa weeyaan waa xuquuqdeedii oy ka tanaasusay weeyaan, garanaysa. Ha, marka qofkaasi aanan nafaqaadka iyo howlahaas oo wax ka horjoogsan karaay ay haystaani, isagana markaa makruuhaas ayuu noqonayaa. Madaahibtan kale ee Imaam Abu Xaniifa iyo Imaam Maalik iyo waxa weeyaan waxay geliyeen iyo even Imaamu Axmed iyo waxay geliyeen taxriimkaba, xaaraamta ayaa arrintaas ay noqonaysaa. Sidoo kale waxa weeyaan dee in ay isku caddeeyaanna weeyaan, waa sidii xoolihii kolka xoola la kala iibsanayo oo kale, silcada marka la kala iibsanayo waa in la isku caddeeyo baa layidhi. Haddii wax la isku qariyo, muxiqad barakatu baycihima, looma barakeeyo beeca iyo waxay kala iibsadeen baa layidhi. Haddii maxaan ku idhaha labadan isguursanaysaa ceeba isku qariyaan oo hodhow ay soo baxdo, dee waxyaabaha la isku muxuu ahaa oo qofku kaga tala baxayo guurkii ayay ka mid tahay ceebahaasi. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xataa ayaa ay ku dhacday oo haweeney Bani Bayaada gabadh la yidhaahdo ayaa uu guursaday nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Markii uu la aqal tegey ayaa waxa weeyaan halkaas oo muxuu ahaa ay muxuu ahaa khaasirada maxaa la odhan jiray meeshaas oo kelida ka hooseysa ayaa baracad cad iyadoo kule buu arkay. Markaasaa waxa weeyaan oo aan loo sheegin, markaasaa waxa weye dharkaaga xidho, berina reerkiina iska teg ayaa la yidhi. Markaas waad ii qariseen, yani waxa weeyaan dallastumuuni, yani waad ii qariseen ceeb gabadhu ay leedahay iyaad ii qariseen. Marka ceebaha saas oo kale ah oo waxa weeyaan haddii xataa dee hodhowtoole ay meherkeedii ku waayeysa haweeneydii haddii la qariyo ayaa ay arrintu noqonaysaa. Marka wadalika lima fiihi min iltizaami maa laa yaqdiru cala alqiyaami bihi, waa qofkan wadaalika arrintani waxay saa ku noqonaysaa ay makruuh ku noqonaysaa waa lima fiihi waxa ku jiro oo min iltizaami maa laa yaqdiru cala alqiyaami bihi, Waxyaabaha min iltizaami inuu isku laaziminayo maa laa yaqdiru cala alqiyaami bihi, waxuuna samaynba karin ayuu isku waajibinaya. Lianna nikaaxa nikaaxu yataratabu calayhi almahr, waxa ka ratibmaya oo qofkan laga rabaa almahru, meherkii, wanafaqatu, masaariiftii ama biilkii, wahuwa laa yaqdiru calaa dalika, arrintaana ma karayo. Fayukrahu nikaaxu lahu, qofkaasi inuu dee guursado ma aha. Waxaa jira baa layidhi qof isaguna alafdalu tarkuhu, qof in ay u fiican tahay inuu ka tego. Kolley waxaad moodaa inay macaanidan au madhabka Imaamu Shaafici ee kitaabkan lagu soo ururiyey qaar badani waxoogaa ay aada iskugu dhow dhow yihiin. Ha wadalika idaa kaana yajidu luhbata, waa markuu helayo qofkani wixii au ku diyaargaroobi lahaa uu hayaa, walaakinahu laysa muxtaajan ila nikaax, nikaax laakiin uma baahna, lianna nafsahu laa tatuuqu ilayhi, naftiisu arrintaa ma haweysanayso. Wa kaana munshaqilan bilcibaada, cibaaduna u go'ay baa layidhi, oo munqatican litalab alcilmi, ama waa cilmi raadis oo cilmi barasho ayuu ninkani u go'ay. Fa ina altafaruqa lilcibaadati, cibaadada oo loo tafaruqo, wa dalabu lcilmi, iyo cilmiga oo la dalbo, iyo afdalu markaa u fadli badan min annikaaxi, nikaaxa, fii hadihi alxaalati, xaaladan iyada ah ee aunan hawadaasina ayna kuba jirin, inuu cilmigiisa iska barto oo hawlihiisa kale iska wato, ma garanaysaa? Hadeeta de masaajidka yaa ila gudboonayo, wardigayga inaan rogaa ila gudboonayo, waxyaabaha odayaasha Soomaalida aad ka maqashin meelahaas moogta. Lianna nikaaxa nikaaxu rubama yushghiluhu can dalika, waxaa laga yaabaaba inuu ka mashquuliyo waxyaabihii uu samayn lahaa ee cibaadadii iyo dalabulcilmigii iyo wixii o dhan uu ka mashquuliyo. Tan ugu dambaysa ee ku soo khatimayna waxa weeye alafdalu ficluhu, in la guursadaa u fadli badan baa layidhi. Faإida kaana laysa munshagilan bilcibaada, qofkani haddii aunan mashquul ku ahayn cibaado, walaa mutafariqan litalab alcilmi, aw dalabulcilmina auna mutafariq u ahayn, ounan cilmi raadisna auna ku mashquul ahayn, wa huwa yajidu luhbata linikaax, isaga oo helaya inuu wuxuu ugu diyaargaroobi lahaa guurna uu helayaa oo waa u diyaar, laakinahu hayru muxtaajin ilayhi, umase baahna. Faannikaaxu fi hadihi alxaala, xaaladda caynkaasa hee afdalu, iyada ayaa u fiican, xataa laa taqdi bihi albataalatu waalfaraaqu ila alfawaaxish, si aunan yacni guur la'aanta iyo bataaladaasi iyo kelinimadaasi ayna waxyaabo kale ugu horseedin. Wa bizawaaji, guurka, yaxsulu lahu alisticaana, guurkaa uu guursanayo yaxsulu lahu alisticaana, waxa ugu imanaya alisticaanatu calaa qadaa'i almasaalix, masaalixdiisa iyo danihiisa oo dhan inay dee u socdaan oo muxuu ahaye au guto masaalixdiisa oo dhan. Masaalixdaas ha noqoto masaalix dunyawiya iyo masaalix ukhrawiya iyo masaalixdii dee waxa weeyaan bulsho ahaaneed iyo wixii u baahnaa ee naftiisa u baahnayd iyo waxaasoo dhan ba markaas guurka ugu jira. Markaa saas darteed waxaa u fiican xaaladan iyada ah, marba haddii aanu cibaado iyo dalabulcilmina mashquul ku ahayn, wixii au ku guursan lahaana au haysto, laakiin waxa weeyaan dee dan badan kama laha guur. Even doo auna dan badan ka lahayn, haddana waxa weeyaan xaaladda caynkaasa waxa u fiican inuu qofkaasi guursado baa layidhi, si auna waxa weeyaan dee dembiye kale iyo waxyaabo kale aynan indhihiisaasi ayna maxaan ku idhahday auna ula raacraacin, ma garanaysaa? Au dee u ahaadana qofkaas bulshada dhexdeeda dee magaca iyo ree hebel laleeyahay ee xaafaddii ree hebel laleeyahay ee ma garanaysaa magaca iyo waxaasi u jiraan ayaa ay ugu fiican tahay inuu guursado. Markaa isku soo duuduuba waxa weeyaan uun xaaladaha la eegaya waxay ku dhismaysaa oo la fiirinayaa uun qofkani guursanaya kolba xaaladiisa. Qofkani waxa weeyaan haddii uu guursan waayo dhibaato intaa ka badan oo zine iyo wax xun inuu ku dhaco ma laga yaabayaa? Haddii waxa weeyaan wixii uu ugu diyaargaroobi lahaana ma haystaa? Labadaa haddii la holo shardi oo waxa weeyaan ay dhibaatadana jirto oo iscelin laayahay, wixii uu ku diyaargaroobi lahaana uu haysto, qofkaas inuu guursadayo waajib bay ku noqonaysaa. Oo xataa wuxuu laga horreysiinayaa xajkii waajibka ku noqday, waxaa laga horreysiinaya inuu guursado, leanno inuu naftiisa dhowro oo xaaraam ka dhowraayay way ka horeynaysaa. Markaa xajka way ka horeynaysaa adhe ha. Sidaasaa markaas waxa weeyaan ay xaaladihiisa ay ugu dhismayaan. Kolba xaaladda qofkan laga hadlayo ayaa saas loo eegayaa, saasaa waxa weeyaan markaas loo ilaalinayaa oo waxa weeyaan muxuu ahaa xaaladihiisa kolba markaas la fiirinaya. Qofka guurdoonka ah ayaa xaaladihiisa la fiirinaya. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.